Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowo Alkhaliiji aa mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida hadda ujeedid, waxaa ujeedaa laba sawir waaye, laakiin waxaa loo maleynaa inay hal sawir ay yihiin. Sawirkiisa asalka aan tagno waa kanaa, midka xigana waa kanaa. Labadan qofood waxaan rabnaa sidan oo kale ah inaan sidan u sameyno. Waxaan rajeynaa wuu fudud yahay, Photoshop adeegsan doonaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Mar walba aan soo gudbin waxay noo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid. Muuqaalkana gaarsii. Waxaa laga yaabaa dad badan oo adiga sidaada oo kale u baahan inay sidan camal sawiro isku keenaan, asxaab kala duwan ama meelo fog kala joogaan, si qurux badan usoo bandhigaan oo saaxiibo lamaanahooda u diraan, insha Allah. Keliya background ma sameyn doono inaan jarno, isagoo backgroundigiisa wato ayaa waxaan sameyn doonaa inaan isku keeno, kadibna finalka sida processkii hadda aan soo maray dhan qaabka uu soo adeegsaday inaan in la wadaago. Waxaan rajeynaa inaad soo diyaarsatay computerkaada, sawiro soo degso ama asxaabtaada. Hadda waxaan sawiradan waa Google-ka ayaan kasoo degsaday. Adiga waxaad isticmaali kartaa sawiro sax ah adiga aa haystid. Waxaan rabaa sample inaan kugu tuso, kadibna samplekaas inaad samaysid. Okay, aan bilowno. Photoshopka aan soo kicinaynaa. Photoshop midka adiga aa haystid ku isticmaal, 19, 20, 21, 23. Anaa 21 aa isticmaalaa. Adi midkaa haystid isticmaal. Keliya processka aan kula wadaagi doono inaad samaysid ayaan kula talinaa, insha Allah. Marka ugu horeyso Photoshopka markaa sidaan usoo kicisid, cabir cabirka rabtid ku furo. Haddaa rabtid cabir, aan waxaan rabaa sample inaan iska sameeyo oo social media camal aan soo rabo inaan dhigo. Pixel inaan doorto meeshaan, frameka oo screenka camal inaan sameeyo 1920 iyo 1080, resolutionka 300 ka dhig, kadibna create dheh. Okay, markaa saas u dhahdid oo shaashadan sidaan hadda ay kugu soo baxdo, waxaan sameynaynaa sawiradii aan soo gashanaynaa. Control O waa leenahay, kadibna labadan sawir waa kuwan. Labadood control qabo, kadibna click click ku sii, labada isla select garey, ama hal mar waxaa gees inaad kasoo qabatid ayaa select garey kartaa, ama shift qabo, sawirka ugu horeeya qabo iyo sawirka labaad, labadaas isla select garey kartaa. Ama waxaa sameyn kartaa meesha uu yaalo desktopka ama downloadka uu yaalo tag, labadan sawir drag and drop ku samey, kadibna Photoshopkaada keenso, meel banaan ku fur. Sidaas oo stepskaas waa sameyn kartaa, midkii adiga kula fudud samey. Okay, sawirkan hadda magacu meeshii framekii lagu shaqeyn lahay ama cabirkii aan furtay ayaa wuxuu sameeyey inuu qarsamay. Sidee u sameyn kartaa oo sawirkan u qaadi kartaa? Select gareyso calaamadan selection toolka, rectangle marquee tool dooro, geeska gees select saan u qabo. Markaa saas u qabatid, right click dheh, cut haddaa dhahdid, final cut ama final copy aa dhahdid, isla markii meeshuu dhigaa. Waa samayn kartaa. Mid alaale midkii aa rabtid copy kare, Control C dheh, keyboardka isticmaal, kadibna calaamad saddexdaas falaar dooro ama labadaas falaar dooro, untitledkaas fur, sawirkan ku paste garay. Aada u weynaaday, dhib ma lahan. Shift ee Control T dheh, kadibna sawirka ku yaray, kadibna enter dheh. Intaas markaad sameysid, sawirkii iska delete garey, xitaa iska bixi, close dheh. Kan sawirkan gabadhan soo qabo, drag and drop ku sameey. Cabirka inay isla ekaadaan waaye oo sizeka ku sameynaysid. Laba option waxaa la rabaa inaa hubisid sawirkaada. Hadda gabadha inaad soo kormari kartid oo samayn kartaa. Opacityga u yaray, 5 ka dhigo, 50 ayuu gaarsiinaa boqolkiiba. Sawirka qofka meesha uu ku egyahay ayaa kusoo dhawaanayay, kadibna calaamadda mastaradda soo qabso ama mastaradda waxaa ka hore waxaa samayn kartaa. Hadda cabirka waxaa ku weyneynaya shaashadda sida fit ay ugu noqoto. Enter dheh. Okay, 100% ka dhig opacityga. Hadda waxaa ujeedaa sawirkan in la korsaar in la dareemayo, laakiin sidaas oo samayn kartaa. Opacityga u yaray, sawirkani meeshuu ku dhamaanayo hadda waa kay.
Calaamadan soo qabso, inta keenso. Okay, hadda waxaad awood u leedahay opacity-ga weyneyso, enter. Calaamadda waxaad dooranaysaa qaybta lasso tool iyo magnetic tool iyo erase toolka aad dooranaysaa. Erase tool markaad dooratid, markaad saas u furtid, size-ka normal ayaa ka dhiganaysaa, waxaa xukumi kartid ka dhigo. Hardness-kana 16%, 17 waa ka dhigi kartaa. Inta alaale inta adiga kugu xiranta adiga mujido space-kan ku xukumo. Waxaan rabaa wejiga haddaa saan dhahdid wuu tirmaa, laakiin waxaan rabaa geeskana kasoo bilaabeynaa. Waxaa ujeedaa labadan qofooda hal meel isla joogaan aa la rabaa in la dhaho. Waxaa ujeedaa sawirka sida uu ahaa waa aragnay, haddana soo noqday. Save gareyso, Google-ka dhigo, asxaabtada la wadaag. Waxaan rajeynaa sidaan si qurux badan inaad samayn doontid, asxaabtaada inaad u diyaar doontid mar walbana. Hadda sida sawirkan hadda waxaa aragtay gabadha inaan kor soo mariyay. Waxaa samayn kartaa haddana wiilka odayga inaan kor soo marisiiyo, gabadha kor hoos garsii. Waxaa hubinaya isagana opacity u yaray. Sawirkan kor door horta, opacity u yaray. Ma jeedo meesha uu ku dhamaanayo waa kana. Kadibna weyney size, macnaha resolutionka. Kadibna calaamadda dooro. Hal mar haddaad select garaysatid way ku dooran tahay. Soo bilaab. Waxaa ujeedaa sawirkan hadda waa soo dhaweyn kartaa xitaa. Kadibna saqabo weyneyso. Labadan qofood inay is yaqaanaan, inay is aqooni ma aqaano, sababto waxaa la rabaa sawirkan san camal inaad isku keentid, adigana wax ka duwan inaad samayn doontid. Save gareyso. Sidee u save gareyn kartaa? Quality-ga markaad save gareynaysid, file, save as dheh, kadibna save as copy dheh, kadibna PNG. PNG logooyinka waxyaabahaas oo save gareyn kartaa, laakiin waxaad samayn kartaa waxyaabaha quality-ga leh. Image ayaan ku qoraynaa, persons. Magaca saas markaa ugu qoratid, qofka resolutionkii sidiisuu sii ahaanaa. Option kaleeto waxaad samayn kartaa inaad save garaysid, Control S dheh ama Control Shift S dheh, keyboardka dooro, kadibna calaamadda formatkaas fur, JPG dooro, magacii way uu qornay 2000, hadda 2023da love ayay ku qori kartaa. Kadibna progress inaad dooratid waay, resolutionkana waxaad ka dhigaysaa 5, kadibna okay ayaa la leedahay. Intaa waxaa ujeedaa sidaas una ku save garaysatay sawirka inuu save garaysan in kaleeto waxaa ku ogaanaysaa waa kana 2023da oo furay tag. Sawirkan waa kana oo hadda aan sameynay, waxa ku qornay. Kan kaleetana waa kana, waa isku mid, waxay ku kala duwan PNG iyo JPG. Sawiradooda asalkan waa tegaynaa. Waxaa ujeedaa mid ka qurux badan waa sameyn doontaa insha Allah. Waxaa ujeeda sawirka asalka waa kana iyagoo meel joogaan. Okay, inaa waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan aad ka korastay qaabkii loo sameeyey laba sawir qof kala duwan. Waxaa samayn kartaa backgroundga inaad remove garaysid, laakiin sidaan hadda kasii casrisan backgroundga adoo jarin labada qofood aad isku keenaysaa, waxaad ka dhigaysaa hal meel iyagoo joogaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxay noo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, aad u share garaysid.